Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Dariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka caawa xaalka kooxda Arsenal oo sidiisii kusoo laabtay. Macnuhu waa sidee? Cabsi cabsidii iyo mana laga qaadi rabaa iyo yaa kadib markii habeenka City ay kusoo badisay gegada Anfield. Falanqeeyaashu waxay ka leeyihiin iminka horyaalka Premier League baan eegi doonaa. Wixii caawa ka dhacay garoonka ka Anfield baanu soo qaadan doonaa. Xaalka City ee Premier League iminku, rajada horyaalku hadda miyaa City ay qaadi doontaa iyo waxyaabaha laga yiri baanu soo aruuriyay oon eegi doonaa. Runtii kama marna akhbaaraad ku aadan kala iibsiga kooxda Man United iyo la wareegidda nin laacib aan cimaamadiisu haysan karayn. Iyagu waxaan eegi doonaa cayaarihii kubadda cagta Yurub la ciyaaray iyo akhbaaraad kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share-tii like muska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waysla qaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan caawa waxaan isku dayaa goor hore barnaamijkan soo cimaamado, xataa Madridisto inaan kasoo tegi doono malaynaya. Habeen Premier League iyo reer Manchester City ay kusoo badiyeen gagada Anfield, weliba ciyaar muhiima. Ila marka hore waxaa lagu forjeyn jiray, anigaaba saa ku forjin. Waxaan lahaa anigu dadku waa kacsadaade, aniga caydeyda waxbay mararka qaar tartaa, inkastoo idinkoo aadan ahayn kuwa ciyaaraya, laakiin gambarkiinay adkeynaysaa ya. Marka saaga waxaan lahaa hal mar bay weligood halka kusoo badiyay intuu Guardiola maamulay kooxda City, intuu Guardiola maamulay halkaasna waxay ahayd bilaa taageere, garoon oo maran bay kusoo badiyeen Anfield oo la qaylinaynin. Weliba baan lahaa iyadoo ma Liverpool horyaal ku qaaday, laakiin caawa way sameeyeen daacad iyo City laba gool bay kusoo badiyeen, ciyaar xataa saddex ku dhamaan kartay. Dad badan ay yidhaahdeen garsoorku wuu dilay, inkastoo sharciyan ay tahay oo garsoorku rulka u raacay in goolka saddexaad la kansalo, haddana waxay leeyihin kubadda xiisaheeda waa disheen. Yacni in City waxay ahayd baa leeyahay xamaasadaas iyo goolkaas saddexaad ee xilli dambe dhashay inay ku badiyaan bay ahayd, inkastoo Haaland iyo isjiideen ninka la yidhahdo Szoboszlai isjiideen. Marka Arsenal caawa waxay ku dib ugu soo laabteen. Arsenal madaxa xanuunay, waxay leeyihin caawa yaa ar waa la isku yimid. Waa sax, daacadii waa la isku yimid. City haddayba jibaalkan soo falatay, waxa waa la isku yimid daacadii. Ma ku dhahay ma la isku imaan? Waa la isku yimid. Ya yacni macnaha faulkan faulku weyn oo Arsenal ku gaadi lahayd Man City ma jirin, inay iyagu badiyaan kadibna ay mataqaanaa Man City aado gagada Anfield oo ay adagta inay kusoo badiyaan. Xataa goor Sacuudi la weydiin, waxaa la yidhi, waxay weydiiyeen ciyaarta ka hor ciyaarta, macnaha shalay shirkii jaraada lagu weydiiyey, ciyaarta markay bilaabanaysana waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi adigu gada Anfield ka war waad ku dhibantaa baa la yidhi. Ma beenin yiri, waa ku dhibana yiri, hadda Liverpool yaan buri waxaan ka hadlayna. Wuxuu yidhi waa kooxda annaga iyagoo aan kusoo dagaalamayno yiri 8dii sano ugu dambeeyay horyaalka aan la ciyaarin yiri, 8dii sano soo waa saxo. Waxaa ku tartamayay Premier League Liverpool iyo City baa ku tartamayay. Marka wuxuu yidhi waa nimo weyn weyn, Liverpool easy maaha. Marka waa qirinaya yiri, waa ku dhibana halkaas yiri, waa ku ajaranahay. Baabkii yaa halkaas kusoo badiyey caawa. Marka Man City marka oo foul marka Sacuud waxaan lahayn markii shalay Arsenal ciyaarta badisay, hal erey baan aad u isticmaalayay social media ilaa iyo YouTube-ka. Waxaan lahaa City foul bay ku jirtaa, City foul bay ku jirtaa. Laakiin sidoo kale waxaan idin raacsiiyey saaka, waxaan idhi haddaad niman rag tihiin ood hunguri horyaal idin hayo, waxaad badisaa lama rabo maalayacni iyo aniga ma kusoo badin kara halka kaa iyo Kambalowa iyo kanowa lama rabo. Nin horyaal u socda war Anfield sheegayaan ku yiri, Anfield yaalo ayuu kusoo badin karaa. War Liverpool waxaan idhi waa Liverpool la burbursan karo. Ya Liverpool xilligan xilli la burbursan kara ay joogtaa ee waxay u baahan tahay Anfield keliya in ilkarnimo iyo in adeeg iyo spirit ay u baahan tahay. Waadna samaysan saacadii ugu dambeeyay ciyaarta saas le waa waraa meeshaas Maguire ku soo badi. Arsenal fulinimo unbaa ayaa ka celisay Liverpool mooyaane, magaca Liverpool la ciyaaray Arsenal mooyaane. Liverpool City la ciyaartay iyo Liverpool shii Arsenal ciyaareysay, hadda Liverpool tii la ciyaartay Arsenal la ciyaartay yaa easy aad xataa. Haddana Arsenal maxay ka badi mataqaanaa? Keliya magaca Liverpool bay ka badi weysay, magacii baa ku weynaaday. Marka lama rabo Liverpool inaad u aragtaa la rabaa Bulketi maba Liverpool way behlaysnayd. Liverpool shanna ayaana ka xog badnay tii Arsenal la ciyaartay. Saasoo tahay marka horyaalka u tartamayso waa inaad garaacdaa. Macnaha aan meel uma socda inaan ku reeba macquul ma Liverpool ma la iska yeelay. City waxay tiri maya, ma Arsenal ugu yaraan xataa aniga waa haraharinay taagan tahay. Arsenal City waa ka nixnixinaa maroodiga, aniga geedka cawada saas ugu ruxeen geedka maroodigii. Maroodiga wuxuu isleeyahay ar isku dhicin yaa geeskii maroodiga ugu yaraan caawa qarkuu soo fuulay ya ma dhicin, laakiin still meel uu haystaa maroodiga. Maroodiga marka waxa weeyaan tamarku waxay caawa muujinaysaa Premier League inuu nool yahay. Sacuudi waxaa laga hadlaya xataa Man City Arsenal, haddii Arsenal guulaha saan kusii wadaan, Man City habeenka ay kufto isbuucan haddana ay sii kufaan, waxay ka dhigan doontaa la Arsenal xataa guriga Etihad oo Man City iyo Man City saf ay ku gasho guriga kaca. Marka daacaddii caawa City waa shuquleeyeen, ilkarnimadaas bisaa loo baahnaa. Anfield Anfield maaha war imama yaryar iska gala ku soo baday meesha saas, waxba yaan idinkaga dhigin. Marka weynaa gashateen horta laydikuma caayi doonaba hadda kadib. Yaa forjadii waa laydinka dhaafaya, waa idinka dhaafayna forjadii ahayd war garoon maran bay kusoo badiyeen.
Liverpool horyaalku qaaday. Hadda habeenay Champions League u baahnaayeen booskiisa yaad garaacdeen, weliba garoonkooda ku garaacdeen iyagoo jaqjaqlaynaya. Weliba Kenny Gish yaa ka fiican comeback waar keen goolka Gish saddex ay ka dhacday markii dambe midka la diiday, laba ciyaarta ku dhamaaday kab weyn. Marka caawa la isku yimaaday, reer Arsenal ma faraxsana. Waa Sacuud wuxuu yiri John Terry, Arsenal uu cabsidooda ma kufin doonto yiri. Macnaha dadka Arsenal taageera mugta balaayi saas ay qabaan, xataa hadday jibaar shalay markay sagaal horeeyaan, xataa markay yiraahdo yacni ma qaadaysin geedkan. Horta sax weeyaan, ma xuma Arsenal. Arsenal shan haddii wax qaadi weyso waanu shoogi doonaa. Marka yani caawa la isku yimaaday, daacaddii sax waaye, laakiin Arsenal weli waa joogtaa halkaas. Iyo Arsenal yaa joojinaa, taasaa dhibka. Arsenal yaysan banooni fiican xataa ciyaari, waa isfurdaaminay. Muhiimaddan waa inta taa, haddaadba isfurdaamin kartid wala horyaalka waa qaadi kartaa. Marka Arsenal aan hal dabeecadan ku arkay, yaysan maqaar waxaas yaysan ciyaar. War Arsenal maqaar taraa wax, Arsenal weligeed maqaar soo dheli jirtay. Waxaan dhihi jiray war Arsenal iyo maqaar banooni maxaas taraa dhihi jiray. Arsenal la ciyaartee Arsenal banooni wax ma taraya. Marka laakiin anigu Arsenal yaa joojinaya. Fiiri, shalay Xhaka dhaawacnaa, hadda kulanka soo socdo oo ay la ciyaarayaan Tottenham mar dhow, Romero dhaawac ayaa ganaaxan. Marka adiga ninka horyaal ku socdo waxbaa loo yaa alcamuum. Aniga muhiimaddu waxay tahay horta sida horyaalku waa keentay caawa, waa la isku yimaaday, ma la isku yimaad ku dhahayo, laakiin daacaddii Arsenal iyana waxaa la rabaa yaa joojinaya Arsenal, he yaa joojinaya, yaysan wax ciyaarin, laakiin bugley iyagoo bug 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 siinaayo ay ka dhalayle. Macnaha adiga xal waa inaad heshaa. Adiga City hadda fiiri, Vincent Kompany ka maqan, koornooyinku waa iska maalayacan. City wax ma dhaliyaan, laakiin nimankaas alaabtoodii kugu gaadayaan. Marka adiga dad xal hesha isku furdaamin karto maalmahay kaa xunta waa okay. Marka Arsenal iyadoo fiican ba waxaa soo weysay, iyadoo xunna inay wax ku qaaday doonayaan, laakiin caawa ciddii wadnaha dhaglaynayo, wadnaha ay dhagle maqli jirtay, dhagdhagtii Arsenal bay haysataa. City ciyaartu waxay ku adkaatay 2 gool iyo gool. Szoboszlai baa position ku tuurtay, bum ku siiya goolka, Donnarumma uu dhaqaaqi waayey, zero ahaa markaas. To hero buu markii dambe isku bedelay markuu jaanisyo culus ka badbaadiyey kooxda Liverpool, mid deflection ahayd xataa oo ciyaarta 2-2 ka dhigi gaartay u badbaadiyey. Ya marka waa dadaalay. Markuu goolkaas dhaliyay Szoboszlai positionka 74 daqiiqo, Bernardo Silva ayaa daqiiqadii 84aad ciyaartu ka dhigay 1-1. Meel buu ka soo baxay qaarowga siisa kan waa socdaa, inkastoo weli lagu xamaalan karo Bernardo Silva 2 sano kale haddii la siiyo kabwa asaga way rabaan iyagu, laakiin asaaba socdo. Wuxuu leeyahay waa nasanayaa, macnaha wuxuu dareemay meesha Brian waa soo aruurtay, meeshii hore ma ahne. Uu isleeyahay ya wuxuu isleeyahay hadda intaad cimaamad leedahay meesha ka bax. Pep xataa waxaa loo arkaya last dance. Sacuudi falanqeesh waxay lama taqaanaa, tan waa last dance Pep, inuu macnaha markii ugu dambeystay siis ugu dambeeyay baa loo arkay. Marka wuxuu odag u baahnaan lahaa inuu wax ku guuleysto si u baxo. Markan mar badan waxaad dhihi jirtay war ninkan waa guuleysto iska baxo, hadduu sharaf leeyahay waa dhihi jirteen. Hadda Pep saasay ka taagan tahay, hadduu guuleysto sanadkan wax u helo inuu dhaqaaquu doonaya, inuu nastuu doonaya. Meesha waa la isku yimaaday, banooniga waa la isla bartay, taas waa taa. Kadib Bernardo markuu goolkaa bareejiyey meel buu ka soo baxay. Szoboszlai isagu qudhiisu waa hero to zero, maxaa yeelay goolkaas offside ka bixi waayey, Bernardo dhac uu ku siiyey, waana tinka red card qaatay last minute-kii, waa to zero. Hero buu ahaa isaga isku bedelay zero. Marka markay meesha marayso ayaa haddana penalty liita ay heleen Man City. Yaa muxuu ku liitaa penaltyga? Alisson baa qaladkeeda iska leh, Nuneskii ayuu ku kordhacay. Xataa haddii xataa Nunes la dayn lahaa, war misleediin kubadda gool lagu soo leexjin karay mise already ninkaas asaga foorida kasii bixi rabayba yaa uma muuqan kolba wax goolka lagu leexjin karo. Yaa marka ninkii shab dhahay, penalty baa la dhigay. Haaland wadnaha dhaglayda. Marka ilaa hal mar badan waxaan aragnay isagoo penalty luminaya, war ninka ku inkaarnaa gagadaas inuu gool kusoo dhali waayo. Ya ugu dambeyntii caawa wuu soo afjaray saddex kulan oo uu ku inkaarnaa garoonka, penalty buuna dhaliyay. Ugu dambeyntii markay laba gool marayso ayuu Alisson madax soo doontay, madax intay Liverpool ku ordayso iyo penalty oo fardhis ay sheegsheegayso. Kadib Janis lagu helay, Rayan Cherki ayaa Janiska gool ku tiraariciyey, inkastoo Haaland uu yiri war waxay ahayd buuri Cherki inuu kubadda baaso. Ciyaarta marka dhamaatay yaa waxaa la arkay isagoo guriga ku dhahaya war waxay ahayd buuri Cherki inuu kubadda buuqan iyo jirraqda ma geli lahayn, maxaa yeelay saaxiibkiisa Roose la siiyey. Szoboszlai waa saaxiibo soo ka hadlayaan kuu sheegayaa, wuu ku xumaayay in Szoboszlai Roose qaato. Ya marka saaxiibkiisa Szoboszlai Roose ku qaatay goolkaas, asagii ma loo baasin, marka goolkiina waa la diiday. Mina wuxuu dhahay ciyaarta marka dhamaatay, laakiin waayo jirka ugu baas waayey. Waa sababta idin dhihi jiray jirka dhuuni, waa jirki dhuunnimo asaa dhalay, ma marka qaar kubada uu dhiibi karo yuu marka goolka xataa si fiican umanu u taraarixin zaa'id. Marka alcamuum goolkaasna waa la kansalay, waa la diiday, inkastoo falanqeeyaal badan yidhahdeen tan kubadda cagta bay ku ciyaaraysaa yidhahdeen runtii xiisaheeda. Ya alcamuum caawa marka City halkaa way kusoo badisay, habeen muhiim buu ahaa. Haddaad marka tani waxay caawa shiday xiisaha horyaalka Premier League bay shiday.
Inta isa ka dhiman marka waa la isla tartami doonaa. Waxa weeyaan waxay markii ugu horeysay Liverpool iyo Man City ciyaaraya, Man City hore gadaal u maraysa Liverpool, waana waxaan dhicin muddo 89 sano ah. Waxaa ugu dambeysay City inay saan ku sameysay nimankan 1937-dii yaa ugu dambeysay. Midda kalena ogow, waxa weeyaan ninka la yiraahdo waxa weeyaan Szoboszlai, isaguna seasonkan caadi u jaradeynaya. Szoboszlai caadi yuu u jaradoobay ayaantan Arsenal ku aadisay bahasha. Hadda waa nin laga cabsanaya waaba ka ninka banaanka ka darbeynaye. Waxa weeyaan lix gool buu ka dhaliyey banaanka seasonkan tartamada oo idil. Marka caadi buu ninka u jaradeynaya ayaantan. Guehi isaguna daacadii Liverpool wuxuu yiri Masaudi mar war Liverpool maxaad laba chance baad lumisay Liverpool ugu beri. War Ilaahay baa qoray midda tan yiri, wax qoraal Ilaahay weeyaan buu. War ninku waa shubade, waxyaabo badan buu celinaya ninka. Guehi difaac shub waa haddana uu soo laabtay ka hor isaga Diaz hadduusan cisbitaaleyga dhaawacmin, isaga iyo Diaz bir waan kuri gadaal ayaantan. Ya Man City weliba waa kooxda keliya sanadka lagu lix sida loo galay Premier League aan gool laga dhalin qaybta kood ciyaarta, laakiin caawa waxay iska soo afjareen qaybta labaadna inay ku dhibanaayeen. Si midaas u dhacdo waxay u baahnaadeen inaysan qaybta good gool dhalin si markaas qaybta labaad ay gool u helaan. Maxaa yeelay 2026 sida loo galay City way ku dhibaneed midaas. City waxay ahayd 2026 sida loo galay kooxda qaybta koowaad gool dhalisa, laakiin qaybta labaad iyadoo laga dhaliyo dhalin bay ahayd. Marka sanad 26 sida loo galay Man City qaybta koowaad weli gool lagama dhalin. Marka rikoorkoodii qaybta labaad marka way xumaan jireen. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay qaybta koowaad bay gool helaan, laakiin qaybtooda way xumaan jireen, kontroolka bay lumin jireen, waana laga dhalin jiray, iyaguna ma dhalin jirin. Laakiin caawa bilcaks waxay sameeyeen, qaybtood manu dhalin, sac bedelashaa lahaa, goolashii qaybtood laga reebay marka gadaal bay ka keeneen. Istir qaybtoodna way u ceshan tahay shabaqooda. Marka wax weeyaan Donnarumma wax weeyaan waa dadaalay caawa daacadii. Waxayna ahayd seasonkan markii saddexaad Marmoush iyo Haaland ay kusoo bilowdeen ciyaarta, inkastoo bilowgii xataa ciyaarta uu chance weyn lumiyey ninka la yihahdo Haaland. Yani Liverpool baa ninka ku taagneyd Marmoush. Marka sidaan u baahay war ninku nin weyn weeyaan, waa idin Alvarez idin noqdo maalmaha saas ciyaaraha loogu bilaabo ninka, yacni si uu kalsooni badan u helaa. Marka caawa halkaas buu kusoo afjaray rikoorkiisii gool la'aanta Haaland. Man City halka waxay kusoo badisay markii ugu horeysay tan iyo 2021. Waxa weeyaan falanqeeyaashu marka maxay ka leeyihiin yacni guushii caawasti? Roy Keane oo ninka 13 koob oo weyn la soo qaaday Manchester United oo toddoba ka mid ay tahay Premier League yaa wuxuu yidhi tanu yaa saddex dhibcood way ka weyn tahay wuri guushan, guul yaalo bay Manchester wuri, guul yaalo yaa daacadii ka weyn war guusha tan. Marka tanu Man City ugu yaraan way dhiirigelinaysaa daacadii. Markaad Man City fiirisidna shub waa Man City. Haddaanu City dhaawac kala gelin, Dias soo laabtay, City dad Pep Guardiola dad waa haysaa isaga inuu isku dheelo, macnaa isaga wax weeyaan overthink buu sameeyaa, xad dhaaf buu fikiraa, waana dabeecadiisa caadi loo weydiiyo. Waxaa radaa waroo isku xad dhaaftaa baa la yirahdaa, Pep Guardiola adaa isku xadgudbaya, wixii isaga ciyaaraya la yirahdaa, mogtahay, caadi weeyaan isaga berberimi waa isdhibeen. Marka City oo caawa ciyaartan soo adkaatay yaa war waa keeni doontaa City. Ayaantanna fardhisma meelaha ku jiro Newcastle shaas City meelaha marka qaar looga soo baxaya. Ya hadda markaad fiiriso City, aan u fiiriyo ciyaaraha kusoo socda al Newcastle oon ogahay markii hore horyaalka la joogo nimankaas balaayo waa maalod waa laga badiyo ogahay, waa la soo reebay, laakiin horyaalka Abu Hool kala waa iyo aamin wax walbaan ku dhaho. Ana Liverpool ee goolkan ku hormari doonta caawa dhowr mar Facebook kusoo qoray oo waxaan kusoo qoray dhowr mar waan dhahay sheeko baan soo qoray, waxaan dhahay ko waxaan kusoo sheekan dhahayo waa in Man City ay dhalisaa gool isku ilaaliso, haddii kale gool baa kusoo socda. Haddana marka la hadlayo still City waa loo yaabaan lahaa, kadibna marka saddexaad aan soo hadlayo goolka waa laga dhalisay City. Marka hadda Newcastle shan kuu sheegaya Premier League marka la joogo waa bahash waa adag tahay, iska fiiri nimanka ka. Marka hadda Fulham ay la ciyaaraya, cunugii hore Liverpool ku jira, aad khatar u yahay ninkaas, laacib waade Wilson baa la yihahdaa. Kadib Newcastle ay la ciyaarayaan, Leeds, Nottingham Forest, West Ham, Crystal Palace. Wareer raaxo ayaan taante daacaddii City meeshaan nimankan dad intaan ku gaadi weysiin ma gaadi kartiinba. Fiiri waara Fulham maxay tahay? Nin Liverpool ka garaacay baa tahay, weli Fulham Itixaad ku imaanaysaa. Ya waaba habeen dambe Arbacada ay ciyaarayaan. Ya waxaan kuu sheegayaa Fulham kala tuur. Newcastle waa kugu daranta waan dareemaya, fardhisa ka imaan kara. Leeds ku dheeda ilma yaro madax dhib badan, waa la garaaci karaa, waa la bubsi karaa, weliba waa la garaaci karaa, waa la tumi karaa kuwa ka easy weeyaan. Forest ku dheedo fardhisa ku jiro, laakiin madax adag waa iska fiiriya. West Ham ku dheedo waa la garaaci karaa. Crystal Palace xujo waa ma marka isqaar iska adkaada, inkastoo wixii kasoo qaadateen. Marka kadib marka waxay imaan doontaaba halaas markaa idin tira kusoo baashaashiinba waxaa la joogaa dhammaadka seasonka la jooga walaal. Markaad aragtid kulan Crystal Palace adoo la ciyaarayo, waxaa la joogaa dhammaadka seasonka. Fiiri marka sadib waxaad la ciyaari doontaa Arsenal League Cup-ka finalkiisa, Kadib Chelsea horyaalka la ciyaaraysiin, Arsenal bay Etihad ku marti qaadaysaan. Season waa dhamaad. Kadib waxaa ka dambeyn doona Burnley, Everton, Brentford iyo Bournemouth. Kulan Crystal Palace aan ku calaamadeeyey yaa waryaha horyaalka meel: Fulham, Newcastle, Leeds, Forest, West Ham, Crystal Palace. Lix ciyaar soo aad markaad ciyaartiin, seasonka dhamaad marooya, macnaha wax dhiman ma laha. Markaas Arsenal Carabao la ciyaare, kadib Chelsea la ciyaaraysaa, haddana Arsenal ku laabanaysaa oo macnaha isla ciyaaraysiin. Alcamuun waa taa. Marka ninkan wuxuu yidhi guushaas guul muhiim bay ahayd buu yidhi ninka ka. Midda kale, Richards oo Man City soo ciyaari jiray wuxuu yidhi ciyaarta ka hor City waa inay badiyaan buri maanta, haddii kale waa in horyaalku waa ka dhamaaday uu lahaa ya. Laakiin ciyaarta kahor wuxuu lahaa, laakiin ayaanta City waxaan ka arkayay inay guulo ka soo gaarayeen Newcastle oo kale iyo Tottenham, xataa ciyaarta sida u ciyaareen City si fiican bay yeeli karaan buu yiri, laakiin waa inay halka kusoo badiyaan buri Anfield. Wayna sameeyeen daacadiyo, taasna waa taa. Midda kale, Jamie Carragher qudhiisu ciyaarta kahor wuxuu lahaa waan la yaabi doonaa wuri haddii Man City ay ku badiso gegada Anfield. Ya dad kale waa la yaabi doonaa u saarnayd, laakiin waxaad muujiseen horyaalkan aad u tartamaysaan, waad ku badayseen halka ka. Horta City Citydii ma aha, laakiin still waxay isdhoweysay, macnaha still waa ku dayi kartiin Arsenal, laakiin still waa ku dayi kartiin. Macnaha City horyaalkan dhexda laga soo gashay, hunguriga ma qabi jirin. Mara Liverpool Arsenal ku maqnaayeen, City waa iskeentile, macnaha raga ka dhadhaawacnaa waa isdhodhoojiyeen. Marka City mar dambe geedkan soo gashay mooyaane, hadda marka City ku daydaya wiil City ka tahay mooyaane. Marka ninkan saas u dhahaya, wuxuu yiri waan la yaabi doonaa inay gagadan ku badiyaan, habeenkuna way ku badiyaan. Wuxuuna cambaareeyay Liverpool oo uu sheegay in Liverpool waddo dheer u jirto positionkeeda Champions League seasonkan, yacni guul daradan wuxuu yiri halis bay ku keenaysaa booskeeda Champions League oo taa wata. Pep Guardiola markan ka hor hal ciyaar buu kusoo badiyay gagaga Anfield intuu tababaru yahay, 10 ciyaar uu booqday. Caawa guushiisa labaad ayuu kusoo gaaray 11 kulan Anfield. Marka waa markiisii labaad uu ku badinayo halka ka. Marka taariikhda dhanba City ayaaba caawa waxay ku badisay Anfield markii saddexaad 68-dii sano ugu dambeeyey. Marka intaa waa inta xilli Gary Neville uu runtii uu sheegay in xamaasadda ciyaarta ay dishay goolka VAR uu kansalay ee Haaland iyo Szoboszlai iyo Cherki ay ahaayeen. Waa tii Szoboszlai uu Haaland jiiday, Haalandna uu Szoboszlai jiiday, kadib gool ku dhaliyay. Sharciga saxda waa sax, ninkan nin buu jiiday intuu gool ku dhalan. Szoboszlai roos u qalma waa sax, goolka in la diido waa sax, laakiin wuxuu yidhi xiisihii waxay dishay buu leeyahay goolka. Waxay buri seasonka qaybta ugu muhiimsan ugu xiisaha badnayd bay noqon lahayd baa goolka oo Man City Anfield kusoo badinaysa, waliba saddex gool kusoo badinaysa, xilliga goolka noocaas la dhaliyay, sawaxanka xamaasadda. Marka qaar waxay yidhi kubadda cagtu ama VAR-kan waxay dilayaan buri xamaasadda ciyaarta. Halan qudhiis wuxuu yidhi mataqaanaa maan ku farxin. Wuxuu yidhi referee waxay referee sharcigu raacay uu leeyahay, laakiin xumaan baan u dareemi buri saaxiibkay Szoboszlai hadda saddex ciyaar buu seegay. Wuxuu yidhi inaad goolka dhaaftay bay buri Haaland oo aadan rooso siin ninka la yidhaahdo ninkan Szoboszlai saaxiibay ahayno. Alcamuum marka goolka waa midda kale. Neville isagoo timid toos ku jira oo dhahaya City waxay u baahan yihiin hal ibral markaas lagu lahaa intuusan Bernardo markii dhalin, xataa Peter Drury oo ciyaar tabinayay ayuu Gary Neville codkii ka dafay. Xitaa markii wuxuu lahaa Neville, wuxuu lahaa City waxay u baahan tahay inay wax samayso, waxay u baahan yihiin Haaland inuu kaco, waxay u baahan yihiin Antoine Semenyo inuu kaco, waxay u baahan yihiin Bernardo inuu kaco. Yani haddii kale horyaalka ku gafayaan waa caawa inay wax sameeyaan baa jirto ay goolkan lagu leeyahay iska keenaan. Ya waxay u baahan yihiin inay istaagaan. Markii sida uu dhahayna siki kama soo wareegin, goolkiibaa uu Bernardo jag ku siiya goolka. Inta uusan Peter Drury oo commentatornimada ku raaxaysta uu goolka si fiican ugu qaylin, Peter waxaa ka dhex galay Neville uu yiri way sameeyeen ugu dambeyntii, macnaha way heleen goolka. Macnaha markii uu dhiirin wuxuu lahaa war istaaga ya wayna dhaliyeen oo Bernardo ayaa ciyaarta bareejeeyo. Marka tabintu aad bay markaa u xiiso badneed baa qaybta laga arkaya. Alcamuum sida saac ugu dambeeyey, inkastoo iyagu qudhoodu ay ku dhawaadeen habeenka Maxamed Saalax Guehi rid inuu ku qaato ay ku dhawaadeen, mar sita habeenka xataa marna rigoor lagu weli gaaray. Mar lahaa City qaylada isaga qaylisay garsoorka le runtii way anfacday baa leecaa, wax badan baa laga qabtay baa ay leeyihiin siday hadalka u dhigayaan. Maantii Rodri uu yiri horyaalkan anaguna lama rabo inaan ku guuleysan, uu yiri Arsenal ayaa lala rabaa, uu sacuudi may kala jeeday ciyaarta Tottenham kadib. Markaas Sacuudi waxaa dad badan ay soo wada qaadanayeen hadal uu yiri mid kamid ah mas'uuliyiintii Premier League hore ugu soo shaqeyn jiray, wuxuu yiri mataqaanaa Premier League wuxuu ku fikirayaa horyaalkan mar kastaba in hal koox iska qaadeen oo lixdii sano kastaba hal koox ay gasho. Hadda fiiri, 8 sano lasoo dhaafay City iyo Liverpool horyaalka ku qaadaysa, waana wax Premier League ka soo jeeda. Marka hadalka oh Man City waxay sheegayaan malaa u muuqataa. Marka ciddii qaylada isaga qaylinayeen Premier League habeenku meel bay ka timaadayo. Marka taas waa taa kolley Tuchel iyo Koeman baa ciyaartu daawanayay. Marka taas waa taa. Man United waxaa la sheegay in Tonali ay rabaan inay qaataan. Tonali haddii Champions League uu waayo inuu kooxda Newcastle ka tago doonaya. Man United waxay u baahan tahay Champions League inay helaan si Tonali ragga ay u helaan. Toddobaadka markii City shanta ku badinaysay Newcastle ku garaacaysay, Waxaa la arkayay frustrationka Tonali oo maamulka kooxdiisa taa ragga qaar isku dhacayaan. Arsenal, Chelsea, City iyo kooxo Italian baa ninkan uu doonaya. 55 milyan buu kooxda ugu fadhiyaa inay ku bedeshaan ninka qaarow 3 sano jirka ah ee Casemiro. Marka waxa weeyaan Tonali heshiiska 3 sana kooxda uga harsan, mushaaraad fiican uu qaataa, laakiin hadday kooxda Champions League usoo bixi waayaan, sida aan shar waxay qabaan ninkan kooxda ka bixi doono. Siisada siciyada ugu dambeeyay baraha ay kaysanayaan aad u shaqeynayaan. Ninkan oo kale gool haya isna waa nin kale aad u khatar badan, indhahay baryahan ku hayaan saxiix fiican oo shaqeynaya. Mbeumo kale, Cunha oo kale, gool hayaan kale aad ugu mahdiyeen. Laba gool, laba ciyaar bis baa laga badiyay 19 ciyaar Premier League. Lammens inama caadi ma waraa cunuga yariiska Olise khatar ku soo baxay caawa. Luis Diaz hat-trick buu ku turtay, shan gool bay Bayern Munich ku badiyeen ciyaarteedii. 16 caawin buu sikan u marayaa Olise, rikoorkii caawineed ugu badnaa Messi season ayuu u socdaa ninka ka waa ninku nin zaa'ida yaa. Inter ku dhigdo caawa shan gool bay ku badiyeen ciyaaraha Serie A-ga Talyaaniga. Osimhen Turkigu waa cadaynaya weli 15 gool buu sikan haystaa, uu u dhaliyey hogaamiyaasha Galatasaray tartamada idil. Ina Rooney afar gool buu dhaliyay ciyaar Norwich ay la ciyaarayeen daa'irada 16 jirada Man United, daa'irkooda wiilkan uu ka mid yahay. Abi baa ninka ugu goolasha badan all time Man United ah, wiilkiisana saas buu u fadhinaya goolasha. Atletico Madrid caawa shock baa ku dhacay. 3 maalmood ka hor Atletico Madrid Real Betis bay bedel reer ka reebeen shan gool, laakiin caawa iyagaa lagu soo jeestay, liigana laga badiyey. Intay isla hayeen Barca ciyaarteeda iska ilaaliya. Caawa Antony, God Antony ayaa caawada gool ka dhaliyay. Asxaabtaay, ciyaarihii baanu intaa kusoo gogeyni doonaa. Still Madrid waxaan arkaya weli eber inay tahay baynayo inaan Madrid soo sugi karo, maxaa yeelay caawa Premier League yaad loo hadlayaa. Waa nabadgelya saaxiib.